Baan ku wareejiyo, witnessna waan ka ahaa. Adiga waxaan kugu wareejinaynaa khasnado buuxa, maasha Allah. Marka dambana hore uga sii wadi doonto. Intaasaan doonaya inaan iftiimiyo, wasiir. Waxa weeyaan, dowladdu waxay leedahay laba xisaabood oo ka furan baanka. Xisaab waxaa ku dhacda lacagta Somaliland, xisaabna waxaa ku dhacda lacagta adag ee dollarka. Xisaabta Somaliland waxaa kugu jira maanta shantii bisha oo aan maanta ku jirin, waxaa ku jira 66 bilyan 833 milyan iyo 700,000 Somaliland ku jira. Waxay u dhigantaa lacagtaasi markaynu xagga doolarka, dadka qaybta doolarkaa shaqaysee, 11 milyan oo dollar ayay u dhigataa lacagtaa Soomaaliga ee khasnada. Khasnada lacagta adag ee ilaba waxaa ku jirtaa $613,802 ayaa taana ku jirta. Waxaa kaloo, wasiir, jira miisaaniyadda 2015 waxaa ku jiray $6 milyan oo la yidhi waa in laga ay ka soo xarootaa iibka hantida qaranka. Lacagtaa waxaa ka soo xarootay 2,241,835. Weli kuma ay wareegin xisaabta account 11, laakiin waa lagu shubi doonaa, dhaqsaa lagu shubi doonaa. Waxaa kale oo jirta lacag wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay baanka oo iyana ah 3,800,000 oo dollar. Totalka lacagta, wasiir, halka aad kula wareegi doontaa waxay noqon doontaa 19 milyan xisaab ahaan lacagta maanta marka Soomaaliga iyo taan ku lahayn. Maxaa sheegi weyda buu yidhi. Waan sheegayaa. Waxa weeye, wasiir, guddoomiye, miisaaniyadda 2015 bank iyo lacag iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda waxbay kala amahdaan, laakiin lacagta aad lagu leedahay waxay ku jirtaa miisaaniyadda 2015. Taasoo waa taa. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa 38 guri oo ay wasaaraddu leedahay oo ka dhisan Bilowyacaddo ilaa Ceerigaabo. Waxaan kugu wareejinaynaa building, dhismayaal cusub oo ha sanadkan miisaaniyadda 2015 ku jira oo la dhisi doono, oo kii ugu dambeeyey wasiiru kasoo dhagax dhigay magaalada Laascaanood. Waa Burco, waa xaruntii wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa. Waa ogtiino wasaaradda maaliyaddu gondaca way ku jirtaa, waa meesha ugu liidata waddanka, wasaaradda ugu liidata. Taasna waxaa sababay waxaan jirnay dee sodoy waa tii wax isdhaafisee, idinku ugu dambeeya iminkaad dhisaysaa, lacagteedina way ku taallaa, meeshiina waa la calaamay. Waxaa kaloo, wasiir, aan kugu wareejinaynaa laba building oo cusub oo dhaqso uu madaxweynuhu xadhigga uga jari doono, oo aad adigu nasiib u heshay inaad xadhigga ka jarto, oo ah buildingkaa inaga horeeya xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska waaxda kastamka ee ka dhisan dhakhtarka horteeda. Waxaan kugu wareejinaynaa, wasiir, shaqaale jabsan oo shaqaale aan leeyahay maanta waxa ka mudan oo keliya askariga faranta hore jooga ee gambare fadhiya ayuunbaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka mudan. Waa shaqaalaha dalka Somaliland ugu mudan, waa shaqaalaha waddankan dhaqaalihiisa soo saara, waa shaqaalo aan odhan karo waa mujaahidiinta sanadka. Kuwaana waan kugu wareejinaynaa. Waxaa kaloo, wasiir, aan kugu wareejinaynaa waxa gaadiidkii wasaaradda maaliyadda. Waxa weeyaan sagaal, waxaanu haysanaa 63 gaadhi, 59 gaadhi way shaqaynayaan, afar gaadhi waxay geerashkay ku jiraan, toddoba gaadhina waxaanu geynay xaraash oo wasaaradda howlaha guud, Cabdirasaaq waa fadhiyaay, ayaanu ku wareejinayana, waa la iibinaya, waxaa kusoo xaruna daaqsida. Wasiir, waxaa ka dhawaajiyey wasiir Cadaamay, wasaaradda waxaa reform baa ka socda. Reformkaa ka socda waxa weeyaan public finance management company baa wada, Adam Smith la yidhaahdo, revenue mobilizationka. Buuggii draftkii ay sameeyeen ee inception reportkii makaalka buu inoo yaallaa, waa draft. Waxay ahayd inay workshopkii qabtaan bisha saddexdeedii. Bisha saddexdeediina waxay yimi xil wareejinta iyo isbeddelka labada wasiir. Adigay wakti bay naga sugayaan, waa dad wax inala qaban doona. Waxa weeyaan waxa maalgelisay DFID oo lacagtaa uu sheegaya wasiirku. Waxaa kaloo jira PFM-ka World Banka inaga caawinaya, $4 milyan bay iyana Ayay gelinayaan. Waxa mission baa imanaya, appraisal mission ugu dambeeyo, isagana uu iman lahay. Waxaa dub loogu dhigay xil wareejinta oo adiga ayay kuu iman doonaan. Waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhowow. Wasaaradda maaliyaddu way kula shaqaynayaan. Waxaan doonayaa markaa kelmadiisa inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirkii.